Lagu qoslo iyo wax lagu kaftamo iyo wax joog laga dhigta ma ah. Waanu jiraa ilaa nabigeeni calayhi salaatu salaam baa la sixray. Waa wax jira, dad adeegsadana way jiraan, dad loo adeegsadana way jiraan. Allahuma najaynaa baanu leenahay. Laakiin wallaahi kaftan ma ah, kaftan ma ah. Qof la sixray baa garanaya xanuunkiisa.
Maalinkan qurbo imaaday, maalinkan qurbo imaaday yaa waxaa ii bilowday magaca Ilaahay sas iyo madax xanuun. Tanna haysatee maanta saaxiibkay Omar ku dhacday yaa ii macalinaaba. Omaro dhallinyarta ugu adadkaa oo ugu shaxaarisanaa oo yay wadda istaajiyeen. TV baa loo daaray, dad qalqalanaya asaga qalanayaa loo daaray, ma garatay? Ilaah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay caafiyo walaalkay, Ilaahay ha caafiyo.
U fiicnaan doonaa insha Allah.
Haa.
Insha Allah u fiicnaan doonaa.
Aad ogeedeen intaasoo dhan qurbaha igaga soo reeyay Omar Barbar ahaa eed ogeedeen ee dadka markay daawanayaan ee dadku wadnaha caddaan jiray ee ka qoslin jiray oo xaraabeyn jiray ee maaweelin jiray bay maanta wadda istaajiyeen, wadday istaajiyeen.
Soomaali baa saa yeeshay miya?
Waa Soomaali, yes.
Ninkaan halkan faraha tirno, Ilaahay baryaya, Ilaahu lee celiya, Ilaahu.
Wallaahi, wallaahi Omar maana ogeyn soo ma?
Ah, wallahi.
Omar maana ogeyn soo ma?
Xalaa Soo daba waa aragteen maa fidiya. Ilaahu Jigjiga leega, Ilaahu Jigjiga goday meel ka sokaysaa leegeen ninka.
Ha, wallaahi Omar ma ogeyn. Xalay Safiya way ogeyn, muuqaal bay iga duubtay anoo halkaa iskaga ducaysanayo, Ilaahayow, Ilaah waddankanaga nagu celi, Ilaahayow leh. Sababta maxaa keenay? Ilma adeerayaal, cadow kale oo ina cuna iska daaya. Soomaalida waraa ka dadkuugu xiga yaa ku jafaya oo ku cunaya. Horumarkaaga ma ogola, noloshaada ma ogola. Xanuunka ugu dhowe lagugu sheegay halkan waa macaan.
Inta kale waa ka hesheeyaan.
War nolol baabaad niciba. Wakuwa wallahi dadkoo dhan, wallahi beentaa maa laleeyahay, dadkan waa dad qurbo jooga.
Wallahi Beeshin baan wadanahay horta marka xagga xanuunada la eego, dhammaanteena beeshin baan wadanahay.
Waka maba dad.
Dee waddankuu jooga madfaca ku garaac, marka maxaa noogu daraysaa?
Waa qurbo, qurbu joogaa.
Dee qurbahana kala saar.
Qurbo In adeer meesha xasidnimadu ka bilaabanaysaba waaba halkane. Kuwa hadda ardadiinni baa heshay, ardadiinni macallimiintiisa kuwa halkan jooga.
War dee maxaan ku hadlaa dagaalka intaa leeg? Ninkaan idinkama celin karo, cajalad baa socotay.
Cesho kale haddaad tahay ku ceshan.
Ilaahay walaalkan caafi, Ilaahay, Ilaahay walaalka, Ilaahay walaalka Omar.
Karaa haddaa tahay aan ku ceshano.
Ya.
Aan ku ceshano.
Maxaad ii ceshanaysaan? Dhibaataa jirtay, Ilaahayo dhibaatada naga sar.
Dadka waa kuwaas, waxay leeyihiin reer Norway waay hanagu darin.
Norway, Norway waa ardadiiba macallimiintii.
Dee masas baad soo martay iyo meeshiiba.
Haddee nin waxaana dhulkiisa hooya magac iyo sharaf iyo sumcad ku leh oo raaxaysanayana oon stress arag oo xasad laba qof oo isnacab weligay ma arag. Halka markaa imaaday wiil iyo aabiyo wax iska sheegay adoo imaan.
Daan kalaad ka aragtay Soomaalida, daantaan ka joogna maahe, daan kalaad ka joogtaaye soo talow Bashiiro.
Caasha Caraalay masaajid waan ku dhex jiraa 24 hours salaada basugteeno mar walbaan tukanaynaa.
Ninkan xalay waxaan ku qabtay kilibkan soo dhigay TikTokayga feeriyey.
Inaad noolaato way dhibaysaaba, xanuun bay ku tahayba.
Hadda dad wanaagsanna way jiraan Bashiir, oo dadka horumar la ogolo ee iyaga laftirkooda dadka caawiya oo meel gaadhsiiya way jiraan, percentage yar.
Maya.
Inta yar.
Way ku yaryihiin walaal, dadkaasaa yar, dadka macnihii wanaagga garanaya. In adeer macaan adoo Ilaahay ka baqaya qurbahan sii joogay ha u hadline. Dadka walaal wanaagga u dhashay ee wanaagga ku dhaqma, hadda Maraykan aan joogno iyo dadka xumaanta ku dhaqma kooday badan.
Hadda wadankeeniba cabsi cabsi baa ku nool, ma dad wadanka jooga.
Ma wadankeeni?
Yes.
Wadankeeni shaati cusub haddaad soo gadato yaa la dhihiba, Allah, shaati cusub baad soo gadatay, maasha Allah lagu dhihi. Halkana si lagu nacsiya waxaa lagu dhihi shaatigan $2 baa hadda kahor liigu yidhi oo waxaan idhi ma raba iga waxaa laga yaabaa in $200 laga soo siiyey. Waa macnihii wax lagugu xasto baa la raadini. Teeda kale qurba xanuun oo dhan baa yaalla, xanuun oo dhan. Wadanka aniga markaan joognay ma dhakhtar baan naqaanay? Waan ordi jirnay. Xanuunka ugu badan ee nagu dhaca hargab buu ahaan jiray.
War ka badan gaas.
Wallaahi bilaahi xanuunka noogu badan Typhoid iyo hargab iyo maxay yihiin?
Everybody typhoid baa. Gaas baa.
Halkan xanuunka ugu dhow lagugu sheegay waa macaan.
Macaan iyo maxaa tiri? Cholesterol baa ku haya, Dhiikar baa ku haya.
Shalay ani maxaa liigu yidhi? Ani shalay maxaa liigu yidhi?
Borderka hataa lagu yidhi.
Cholesterolkaasi muxuu ahaa horta? Muxuu ahaana? Muxuu yahay?
Cholesterolshaada borderka hataa la yidhi. Macaankana borderka.
Hilib oo dhan ba iska ilaali baa liigu yidhi ani shalay.
Cabayaa bas, biyo cad keliya cabayaa.
Hilib oo dhan iska ilaali baa liigu yidhi. Waxaasaan aqaanaba hilib iyo dhagax haddaan arka xitaa waan liqi jiray.
Hadda ismaad baari jirin, waa qabtay un border kumad ahayd.
Acuudu billahi shaytaan Rajiim.
Dhakhtar baa la tegi jirin, ismaad baari jirin de Bashiir, laysma baadho Soomaaliya. Wadanka laysma baadho. Markaan Soomaaliya leeyahay, waxaan ka hadlayaa dhulka Soomaalida oo dhan.
May wallahi billahi May wallahi walaal, qurbe Ilaahayow Ilaahu aniga keligii meehe, sanadkeeday maba teginba weligii, waan ordi jirowne.
Laysma baadho. Sanadkii meeqa jeer ba dhakhtar? Dhakhtar ba haddaad tegin bana seed u ogaan marka?
Ilaahayow Soomaalida qurbaha joogta ma hal mar loo tashado oo la dhaho hadda waa half time, waxaa weeye ku laabta wadankiinii, waa laydin soo celin doonaa, hadda laabta ma la dhaho, Ilaahayow.
Anuu laysoo celin baan ku bixi lahaa volunteer.
Bax oo ha soo laaban.
Waan socdaa.
Annagana Ilaahay meesha naga furdaamiyo. Ilaahay oo Trump ken oo shaksiga koobaad uu dhaho oo waddankaa iga baxaan maa noqda, wallahi billahi.
Adi ilaa shalay waxaas afka ku haysaa, laakiin
Waxaas
Wallahi billahi tallah ya.
Haddaa qalbiga ka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay inay Jigjiga la iga soo sokaysiiyo.
War heedhe bari intaan ku kaxayno go home makuu goynaa?
Inaan Dee ma la ii jari karaa?
Ha.
Dee kaale bixiya walaal, yaanba bixiya.
Go home baa lagu jari karaa.
Wallahi yaanba bixiya, haddii kale wallahi anoo orgi aada arkaysan.
Ma dirnaa? Soo qora haa iyo maya. Reer America, Bashiir ma dirnaa? Go home ma u jarnaa, ma kaxaynaa? Waa kaas ba dadka iyagaa ku rabay, arag walaal, maybay wada leeyihiin.
Haabay leeyihiin dadku way jecel, wallahi dadku way jecel yihiin.
Haabay.
Haabay leeyihiin.
Wallaahi Bashiir, Bashiir waan diraynaa, go home baan u goynay.
Aga ninka adig istakfirullah, imise macallin baa taqaanaa?
Aniga Wallahi ma aqaan.
Imise macallin baa taqaanaa?
Shayda intaan noolaa hedhe sixiroole meeluu joogo ma joogsan aan garanayoon u bareeray.
Ilig la ilig yaan ulaan wata baan juka siiyey buu yidhi. Nin baa intuu igu soo booday wuxuu yidhi buu yidhi, warday ninka ganay maxaad ka rabtaa? Markaasaan yidhi buu yidhi, ganayge war waa nin buu yidhi, nin waxaan magaca ilaahda waa nin buu yidhi, ganay baa la dhahaa. Hadda hadhow intuu gurigiisa tago yo asagoo labisan ku imaan oo ku dhihi hooyadaaba socosha maxaad iigu dhufanaysa?
Oo run oo dhacda.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Arrimaha caynkaasi ma dhici karaan?
Ya.
Bas haye, dabeetana ma yidhi markaa ninka?
Maxaa dhihi dee hadda maanta tiiba tii hadda maanta tan na haysata.
Dadka Torontoy ku tukanayaan.
Toronto, Toronto.
Alla Soomaali mixnad iyo been badan, laa ilaaha illa Allah. Adiga kuwa kula wada midoo qurbaha ku xanaaqsan baa kugu jiray walaale ya.
Ya.
Dad adig kula wada mida oo qurbaha cadho u qabaa ayaa bartan kugu jiray.
Wallaahi maya.
Waa soo ballansan.
Maya wallahi way ogyihiin qurbaha inuu xasad iyo nacab iyo dhibaato oo dhan inuu qurbaha joogo, way ogyihiin. Amaan ani waaga dhaweyto somaad ogeyn, waaga dhaweyto, waaga dhaweyto somaad ogeyn ee uun dhowr beri baan isdhaga tirayay oo markaas ma waxaan arkay anoo sawiraantayda intay soo qaadaan calaamad kristaan ii xidheen.
Ma lagu gaaday?
Xasadnimo heeray ka gaadheen.
Lagu gaadhay.
Ilaahay wuxuu ina faray inaad qofka gaalka ah inaad dhowr aabaad macnihii diintaada usoo jiidato. Qof islaama haddaad islaamnimada ka saarto ka war.
Haddii kuwaas ma qurba joog bay ahay?
Qurb yaa ahaayeen dee, dad baaba lacag ku bixinaya, waan ogaaday. Eedo kaale, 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 anna kaale, waxbaan ku tusayaa, kaale hal mar, dadkaynu ka ducaysananaa, kaalay. Haay kaalay, Ilaahay inuu na celiyo, kaalay.
Celis Ilaahay waa.
Ilaahu na celi, Ilaahu islii waan u xisna, kaale.
Maya, inta deemo badan ka qaata waa dad isku dhacdayna male.
Kaale, wallaahi billahi tallahi inana cidna isku dhicina.
Okay. Horta asxaabtada waa salaamayna. Noqosho waxa laala meesha ma jirto, brother, ma fahamtid?
U sheeg.
Noqo meesha.
Ah.
War haga nixininiyo.
Weliba live-kan waa duuban kartaan kuu dhaha.
Ani iisoo ducee.
Trump ma soo baxayo.
Trump ma soo baxaya?
Totally ma soo baxa.
Ilaahu Trump soo saar, Ilaahu aniga idir.
Caadi baan
Tigid maa goosatid iska baxday.
Fiiri,
Saaxiib.
Ilaahay u beriyo.
Hal mid ku caawin karnaa.
Saaxiibkeena Ilaahu ha iga reebin.
Ana ad Ilaahay isku irsaaq ma banihin be.
Nairobi adoon joogin kaba degi maaye. Ilaahu aniga adigiina celi oo hal diyaaradna saar, biinkad baa la isku xidhaa baa lileeyahay.
Ilaahay qof kasta jaceylkiisa u raac kowdhi, ninkaana dhaqso ku celi. Midda kale, boorsada qaad, migriishka ku yaala anaa ku wadaaya.
Ma nala diri karaa?
Wallahi ha.
Ayadoo nala dilayna waxba nalagu sameynay.
May, weliba xataa baasaboorka Soomaali maysido.
Kayga Ethiopian wataa.
Asaa ugu macaanbo.
Ilaahay ka baq.
Wallahi billahi taala.
Ilaahayow.
Laakiin 3000 oo ganax bisaa bixinay, anaa kula bixinay, qaaran ahaan ku bixinay, noo soo noqon laakiin.
Isbuucan haddaan bixi waayo, Ilaahay ri ha iga dhigay ri.
Tusma hore oo raac ayaa kaa masuula wallah, tusma iga masuula.
Bes Waaye tusma tigidka inoo soo wada jir.
Tusma waa yaabantaaba.
Maya, ani haddaa bixi sidoo la bixin kara tigirkaana u jara.
Soo ma oo kula bixinaynaabu.
Diyaar
Ana soo iga leexdo waa la bixinaynaa. Salaada istiqaarada anaa ku tujinaa xataa adi.
Bes waaye.
Mama.
Istiqaarada jamac.
Nabad Allahina yeela.
Ma loo galo mo.
Jamac lama ogola.
Waa lasoo kordhina, dhib bale.
Nabad Allahina yeela marka.
Anaa u tukanaa asaga.
Aniga dhibaatadan iyo silacan iyo rafaadkan Ilaahay baan ka magan galay, iyo nacaybkan iyo isjafkan iyo xasadnimadan, ma garat ya heestii Cali muxuustaa?
Heestii ada dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka miga waxyeelo.
Away hooday unay hooday inaa
Dhifiq maxaa laga rabaa? Dhifiq maxaa ka samaysaa?
Ya.
Dhifiq, dhifiq, dhifiq waaya. Dhifiq wuxuu ku dhahay adaa Omar ku xig.
Adaa Omar ku xigu ku dhahaya.
War ninkaas u duceeyaya.
Dhifiq.
Soomaaliya.
Dhifiq asagaa ka mid ah dadku wax sixraya, asagaa ka mid ah.
Waryada dhiiqaatiin, anaa dhifiqa soo nacdalaa miyaa meesha?
Waa ka dhifiq.
Dhifiqo ani kuma jiro arrinta.
Saacadda laga bilaabay Safiya Tusma wax kaa sheegtay.
Dhifiq hadda ka hor wax ka sheegay, mar labaad kuma celinayo.
Dhifiq nin nabadoon.
Dhifiq wuxuu yidhi Bashiir baa ku xiga. Hooday, hooday, waa adiga dhibkayga daa.
Niyo ma shaqaysanaa? Soo laga daranyahay.
Ya nacabkaygo haygu booqina, nacabkaygo haygu boodina, nacabkaygo haybasaasina, waxba beenbeenayga sheegina, bahabadanahu birtumanina, bahabadanahu birtumanina, yumbariiskuna bashirkaa gelin. Nacabkaygow bastar baa tahay, nacabkaygow bakti baa tahay, nacabkaygow bilaahiye ima aad baran, nacabkaygow bila sharaf ban bilyan dheerahay, bilyan bilyan bilyan, bila sharaf ban bilyan dheerahay.
Ereyada laxankaa asaga waaye kusoo qora ninka aniga.
Waagii bay igaga siiyeen dee.
Ya wallah.
Heestaas muuqaalkeedan soo wadaa wallahi, waagay ay daba dhigteen.
Oo kamsuna tiri.
Ha, waagii habeennimo anoo ilmeynayaan sameeyey, magaca Ilaah.
Adoo xanaaqsan.
Anoo xanaaqsan oo madax i xanuunaya, ma garata?
Heestas ina ku nafista ugu talagashay macnaha.
Ha, muuqaalkeeda waan soo wadaa, nacab oo dhan ha isticmaalo.
Soomaali horta nacab laga weynaayo, 21 milyan soo maaha? Malaha
20-ka amaya, 20-ka.
18 ka mid ah nacab isku yihiinba.
20-ka isku amaya, 20-ka.
Miya?
Wallahi bilah.
Isu qayb ayaga, isu qayb dhexdooda.
20-ka isku ah.
Nimiya saxafiyo qabiilka arrimahan iyo cuqdadan ka baxa, kor u baxa Soomaalinimada, ma fahan?
Aad iyo aad.
Ha, ana horta inta badan walaalka arrimaha maamul goboleed, dowlad goboleed, waxaan uga hadlay mataqaanaa?
Sax.
Soomaali hal calan aqaanaan hadda sheegaa kaas.